Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Qaybtan waxaanu ku baran doonaa grammar qaybtiisii tense-yada oo simple future tense, interrogative form oo question form, qaab su-aaleed, sida loo sameeyo simple future tense, goorta mustaqbalka ah. Tirada tense-yadaan soo qaadanay waa sideed. Waa present simple, present continuous tense, present perfect and present perfect continuous tense, simple past, past continuous, past perfect and past perfect continuous tense. This is the ninth one. Kani waa kii sagaalaad oo simple future tense, goorta mustaqbalka, oo caawa aan ku baran doono habka ama qaabka su-aasha loo sameeyo. Shall I meet him tomorrow? Ma la kulmi doonaa isaga berito? Shall I meet him? Marka weeye badan haddii macalinka hal wey uu ku tuso, waxaa muhiim ah ardayga inuu qaababkii kale asaga isticmaalo. Shall I come? Shall I ask you a question? Maku weydii doonaa su-aal? Ma imaan doonaa? Shall I fly tomorrow? Beri ma duuli doona? Exactly. Waa weyga marka ardayga wax la tuso, ile macalinku waa tuse toosiye, ama waxaa loo yaqaanaa baraha barataagsade. Well chosen examples haddii uu kaa siiyo tense-ka markaasuu ku barayo qaab su-aaleed iyo qaab diidma ah iyo qaabka positiveka ama affirmative formka ahaa, inaad horay u socotaa loo baahanya. Marka waxaan leenahay, shall I meet him? Ma la kulmi doonaa isaga tomorrow, berito? Shall we go there? Ma aadi doonaa halkaas? Shall we go there? Waxaan horeyna idinkugu sheegay qeexitaankii hore in shall loo adeegsado first person singular iyo first person plural ah, shaqsi koowaad oo wadar ah iyo shaqsi koowaad oo mufrad ah. Laakiin you iyo he iyo she iyo it iyo they iyo we ama name of a person kale sida Fatima ama Cabdi haddii la yidhaahdo, shall looma isticmaalo. Shall we go there? Ma aadi doonaa halkaa? Will you travel by sea? Ma waxaad ku safri doontaa badda? Will he buy? Ma wuxuu iibsan doonaa a new car, gaari cusub? Will she learn? Ma waxay baran doontaa grammar, naxwo miyay baran doontaa? Will it catch? Ma waxay qaban doontaa the rat, jiirka miyay qaban doontaa? Will the teacher, macalinka, be at school, iskuulka miyuu ahaa doonaa tomorrow, berito, if Allah wills, haddii uu Ilaah yidhaahdo? Will it rain tomorrow? Berri ma roob baa di'i doono? Negative form ama qaab su-aaleed intaana u gudbin. Will Ali come to school? Cali ma imaan doonaa iskuulka? Will Abdi come to school? Will Fatima come to school? Will the teacher come to school? Ma imaan doonaa? Negative form, qaab diidmaha. I shall not meet him. Lama kulmi doono isaga tomorrow. We shall not go there. We will not go there waa dhihi kartaa, ma aadi doona halkaa. You will not travel by sea. Kuma safri doontid badda. They will not build, ma dhisi doonaan the bridge, buundada. He will not buy, ma iibsan doono ama ma gada doono a new car, gaari cusub. She will not learn, ma baran doonto grammar, naxwo. It will not catch, ma qaban doonto the rat, jiirka. The teacher, macalinka, will not be at school, ma ahaan doono iskuulka. It will not rain, ma di'i doono tomorrow, berito. Ali will not come, Cali ma imaan doono to school, iskuulka. Waa negative form qaabka asaga. Waxaan soo qaadanayaa marka one of mid ka mid a examples, tusaalooyin sideedii tense ahaa. Bal adigana isku day vaantaada inaad samayn karto, inaad abuuri karto, laakiin ha aaninin maalin walba qora ama bil walba qora ama sanad walba qora ha noqonin. Markii la baranayo exactly si qaybta weli grammarka.
Waa qaybta ugu adag, the most difficult part. Furaha labada xirfadood ee ugu muhiimsan, the two of the most important skills in English, waa vocabulary iyo grammarka. Haddii aad hesho, waxaan kala wa imaanaya. Waxaan soo qaadanayaa su-aasha ah: "Shall I meet him?" Mala kulmi doonaa? Haddii qofku tense-ka garanayo oo the first tense, tense-ka dhacdada koowaad oo daily use-ki ahaa, "Do I meet him?" Mala kulmaa ayuu dhahayaa, oo macnaheedu yahay everyday action, oona lagu muujiyo do falsamee, I subject, meet oo verbkii ah ama infinitive verb, him oo the object ah, everyday oo actionkii ah. Do I meet him? Mala kulmaa isaga everyday, maalin walba? Marka do I meet him, present continuous marka la dhahayo, am I meeting him? Mala kulmaya isaga? Have I met him? Mala kulmay? Present perfect. Have I been meeting? Mala kulmayay isaga? Waa present perfect continuous tense. Did I meet him? Mala kulmay? Simple past tense. Was I meeting him? Miyaan la kulmayay isaga? Exactly, past continuous tense. Had I met him? Mala kulmay isaga? Past perfect tense. Had I been meeting him? Exactly, miyaan la kulmayay isaga? Oo the ninth one uu ku noqonayo, shall I meet him? Mala kulmi doonaa isaga? Perfect. Dee macallin lagama rabay, ardaygaa laga rabaa. Macallin haddii uu tiriyo, waxaa weeye waa waalaya unbaa Allahi amaane. Kan uu wax baray baa laga doonayaa inay saa ugu muuqato fahankan, taa ayadaa laga rabaa exactly.
Alif la kordhabay, alif loo